Isbitaalka guud ee magaalada Garowe waxaa ku geeriyootay haweeney la sheegay in la kufsaday kadibna la dilay, sida laga soo xigtay saraakiisha isbitaalka guud ee Garowe. Haweeneydan oo da ahaan lagu qiyaasay 30 jir ayaa la sheegay in laba nin ay u dhaceen gurigii ay deganeed, islamarkaasna ay ku kufsadeen kadibna ay ku dhex dileen. Haweeneyda geeriyootay ayaa ahayd xaas oo 2 maalin ka hor ayaa la sheegay inay ilmo ka dilmeen, iyadoona wararku ay intaasi ku darayaan inaan weli la aqoonsan ragga falka dilka iyo kufsiga geystay. Dhaqaatiirta ayaa baaraysa gabadha, meydkeeduna wuxuu yaalaa weli isbitaalka guud ee Garowe, ayuu yiri sarkaal isbitaalka guud ee Garowe ka tirsan oo warbaahinta la hadlay. Kufsigan ayaa ku baahay deegaanada Puntland, iyadoona dhacdadaana ay ku soo aaday bilo yar kadib markii magaalada Gaalkacyo lagu kufsaday gabar lagu qiyaasay da'deeda 12 jir. Ilaa iyo haddana ma jirto wax xukun ah oo lagu riday raggii la sheegay in loo xiray arrinta kufsigaasi. Hay-adaha amniga Puntland ma jirto warbixin ka soo baxday oo la xiriirta dilka iyo kufsiga ka dhacay Garowe.